Waka waka cawyahoogii, waka waka cawyahoogii iyo gogolahoogii way ka carareen. Ma aragtaa? Waa ruux mashamado xidhan jiray maxay waxani? Waka dhufaysadoodii, waka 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 waka.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rabaa muuqaalkan caawa inaan idinkugu soo gudbiyo khasaaraha iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalka dhanka Gadabursi iyo sidoo kale Ciise u dhexeeya. Sidoo kale beesha Gadabursi oo si weyn uga carootay wax hadda ka soconaya Boorama, maadaama dagaal ay ku jiraan beesha qayb ka mid ah, dhinaca kalena ay Somaliland la shirayaan. Khasaaraha dagaalka, maxaabiista la kala qabsaday, aagaga lagu dagaalamay, muuqaalo iyo sawirro labada dhinac naga soo kala gaaray iyo xogo kale oo muhiim ah ayaa idinkugu soo koobaynaa muuqaalkeena. Marka lasoo dhawaada, waa habeenimo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha koowaad ee January 2025. Dagaal soo bilowday waa berigii hore islamarkaana ka soconayay deegaan hoostaga magaalada Saylac ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland ayaa halkaas ka soconayay. Kuwan waa qayb ka mid ah difaacyadii la isugu jiray ee dagaalka uu ka soconayay oo mid ka mid ah beelaha dagaalamaya laga riixay, gaar ahaan beesha Gadabursi ayaa difaacyadan laga riixay oo laga bixiyey. Sida muuqaalka kaaga muuqanaysa, dagaalka waxa uu ahaa mid xoogan oo meelaha qaar difaacyo iyo aagag muhiim ayaa la iska qabsaday. Dhanka beesha Gadabursi iyaguna waxay dagaalkan ka sheegteen guulo, sida ay markaasi xogta ay nagu wadaageen muuqaalada iyo sidoo kale sawirada, iyaga oo sheegay in taaka ka mid ah dhulkooda aysan markaasi haysan doonin cid kale. Ciisena waxay iyaguna ku warrameen in dagaalkii xaggooda markii hore ka yimid ay ku guuleysteen oo ay markaasi qabsadeen aagagii iyo sidoo kale difaacyadii ay doonayeen markii horeba inay kala wareegaan dhanka beesha markaasi Gadabursi, siday hadalka u dhigeen. Waa kuwan muuqaalada iyo sawirada guud ahaan aan kasoo aruurinay dagaalkii maanta halkaas ka dhacay, iyadoo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac buu ka dhashay, inkastoo weli aan lahaynin tiro rasmi ah oo la dhihi karo intaas ayaa dhimatay ama intaas ayaa dhaawacantay, maadaama meel buuro ah oo duura ay yihiin oo khasaaraha markasta inta la sheego uu kasii badan kara, laakiin dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba way jiraan islamarkaana dagaalkaasi kasoo gaaro. Waa kuwan muuqaalada.
Waka waka cawyahoogii, waka waka cawyahoogii iyo gogolahoogii way ka carareen. Ma aragtaa? Waa ruux mashamado xidhan jiray maxay waxani? Waka dhufaysadoodii, waka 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 dhufaysadoodii. Waxaa soo eryanaya iyaga. Wallaahi haba waxaas cunto ku karsanayeen kor. Waka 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 hooyadoodii.
Ciidanka ka dagaalamaya Boorama ee shacabka ku laynaya. Qodobka labaadna yani shacabka Boorama weeyaan. Shacabka waxaan leeyahay war ilmaada rayaal waxaa hadda burburiseen.
Dhinaca kale waxaa la eedeynayaa ciidamo ay Somaliland u dirtay in ay kala dhex galaan beelahaasi oo si sax aana shaqadooda u qabanin, islamarkaana khasaarahan sii bato qudhooda sababta ka ahaa. Waa kan mid ka mid ah wariyaashii halkaas tagay oo ka warramaya sida ay markaasi wax u dhaceen xilli la wareystay mid ka mid ahaa mas'uuliyiinta beesha Gadabursi ee dagaalka hogaaminaya. Waxa uu eedeynayaa ciidamada Somaliland isaga oo sheegay in si sax ah aysan dhexdhexaadeen u sameynin. Dhanka kale waxa uu markaasi guurnimo inay qaateen sheegay dadka reer Gadabursi ee maanta madaxda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa, uu sheegay in walaaloodna ay dagaalamayaan, dhiig baxayaan, iyaguna ay Somaliland soo dhaweynayaan. Waxyaabahaas saxda ugu muhiimsanaa bartii YouTube subscribe saaran ku mahadsan daawashada muuqaalka tan iyo ismaqalkan xiisaha nabadgelyo.
Ciidamada madaniga ah ee difaaciya deegaankooda waxay iska caabiyeen waana la kaceen, balse waxaa nasiib darraa ciidamadii dhexdhexaadinta ahaa iyo kuwa Somaliland ee annaga oo maalin walba hebel baa shiday, oo kuwii xeer Ciise weli maanta Boorama lagu soo dhaweeyo, oo kuwii maamusarada ummadda Gadabursi ka shaqaynayna Boorama ay dhex fadhiyaan. Ilhaane iyo ceeb bay ku tahay 40 jirada Boorama fadhiya. Hada imaal horaan ugu sinqnay, waan jibinay af yar meel la yidhaahdo, ninkii garanayaa garanaye. Saacaddaa idinla hadlaya waxaa ku sugan ciidamada madaniga bilaha Gadabursi ee Bahabar Celi Xeer Jira Muusafir iyo Asir Sacad.
Daawadayaal, waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira Mawlid Daahir Allaale oo ku sugan dooxada deegaanka Heemaal ee ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal. Mawlid, saaka sidey wax u dhaceen oo xaaladaas sideed nooga warbixin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta abaare markay ahayd 6dii subaxnimo, xilliga ciidamada dee 5ta subaxnimo shaaha marka la qaybsanayo, dareenkii aan ku jirnay annagoo heegana ayaa waxaa na soo galay ciidamo aan ka warqabnay maalmahanba oo laga soo daadgureynayey Geestiir oo dhinaca Jabuuti ka imanayay iyo nima Kuwo ka soo gelayay meesha la yidhaahdo Gargaaro Galbeed oo lagu keydinayey oo Jiri lasugu keenay. Jiri iyo halka aan joognaayey dooxada Heemaal waa laba deegaana isugu dhow weeyaan, oo Jiri waxay noo jirtaa 35 kilomitr. Maadaama halkaa aan joogno ciidankaas xoogga leh ee laga soo kala guray dowladaha jaarka ah ayaa lagu soo daabulay baa saakana soo weeraray. Walilaahi alxamdu, ciidamada madaniga ah ee difaaciya deegaankooda waxay iska caabiyeen waana la kaceen. Balse waxaa nasiib darraa ciidamadii dhexdhexaadinta ahaa iyo kuwa Somaliland ee annaga gaar ahaan guutooyinkii Jenaraal Talleen anagu hogaaminayey lahaa hana laga daba kaxeeye, dabarjabinta ka ilaalinaye, ergada looga daba kaxeeyey maalinta dhaweyd. Maalin dhaweyd buu taliyaha ciidan wuxuu yidhi ciidankan waa ciidan halisa, hub culus wata, iga daba kaxeeya, wadadaa lasoo mari maayo buu yidhi. Walaa Ciisaan marin walaa Gadabuursaan marin. In maanta wadadii dabarjabin lagaga soo sameeyo dadka, horta nasiib darray ku too kalsooni dambe oo ciidanka lagu qabi karaa ma jirto. Annaga wax khasaara waa jiraa, ma badna, laakiin iyaga meydkooga iyo dukumentiyada aan ka helnay jeebadahooga ee lacagtu ka mid tahay, ee ay ka mid tahay waraaqaha xabashiga, ee ay ka mid yihiin mataqaanaa calanka Jabuuti ka mid yahay, dhammaantood waan soo dhigi doonaa saacadada soo socda Ilaahay idmo. Dooxada Heemaal qoraan ugu sinqnay, waan jibinay af yar meel la yidhaahdo, ninkii garanayaa garanaye. Saacaddaa idinla hadlaya waxaa ku sugan ciidamada madaniga bilaha Gadabuursi ee Bahabel Celi Xeer jiro Muusafir iyo Asir Sacad.
Waan gartay. Kolkaa ma weerarka ma yagaa soo qaaday mise idinka ayaa qaaday?
Weerarka iyagaa soo qaaday. Annagu maadaama 45 kilomitir dooxada horay gudaha u gallay, sidii amse 7 cisho waxaan gudaha ugu gallay dooxada, waxaan ka dhaqaaqnay dooxan Dhanaan la yidhaahdo, waxaan soconnay Heemaal bartankeeda, ninka yaqaana halkaa buurta Sheekhawaarana marka laga soo tago waa 40 kilomitr bay tahay, halka Fiqaada marka la joogana 45 kilomitr bay ka shishaysaa.
Waan gartay.
Maadaama intaasoo deegaanaan sii siqaynay saddexda cisho, annagu nimanka risaalkoogii iyo burjigoogii iyo kumaankoogii ay laaqan jireen baa kawshad ku noqdo, waa sii ogeyn. Annaguna dee kumaanu degdegayn oo dhulka maadaama deegaanka beelahan ay ciidan ku imika yihiin, iyaguna muddo ay sii degnaayeen, ciidankiina gaal geel la watay maanta jabta jab baa ku dhacan, jab firxadkoogii iyo meydkoogii daawacoogii saacadaha soo socda way soo gudbi doonaan. Inkastoo indhaadayga lagu yaqaano iyaga xaqiiqo, laakiin annaga dhimashada waa jirtaa, qof dhaawacuna ma badnaa, laakiin iyagu meydkooga iyo dukumentiga ciidamada Jabuuti laga keenay. Waxaa nasiib darraha dadka Jabuuti ku noole beelaha Gadabuursiya ciidamada ku jira marka laga soo gurayo dadka eeshaco jooga ee laga keenayo mataqaanaa danaakilada dhulkii laysu haystay ee ciidamo cashuurta Gadabuursiya gobolka Harawo oo gobol degmada ugu cashuurta badanna lagu biiliyo, haddana in ciidankooga dadkooga lagu soo weeraro oo Booramana layska fadhiyo, sacab iyo soo dhaweyn lagu jiro, oo maalin walba hebel baa shidan, oo kuwii xeer Ciise weli maanta Boorama lagu soo dhaweeyo, oo kuwii maamusarada ummadda Gadabursi ka shaqaynayna Boorama ay dhex fadhiyaan, ilhaane iyo ceeb bay ku tahay 40 jirada Boorama fadhiya. Kuwa maalin walba reer hebel baa nahay leh ayay hayaan darra ku tahay, taariikh u qorata ay tahay. Wargobadnimo dhagaadayg baa aniga iga helay tolkay deegaankaygaan joogaya maantana alxamdulilah gacan iyo libin buu siiyey Ilaahay, berrina waan wadaya. Ninkii taariikh xumada iska reebayo, warkaada deegaankaaga iyo dadkaaga xorayso.
Waad mahadsan tahay.
Kacama la'aan ka fikirayna waxaa leeyahay beerahaaga kaale falo.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Mawlid Daahir Allaale oo ku sugan dooxada deegaanka Heemaal oo hadda khadka telefoonka si toosa iigu warramayey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adiga madaxa beri.